Wafdiga hogaaminaya wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qeybgalaya bandhig ganacsiyadeed oo ay ka qeybgalayaan dowlada fara badan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Daacad.
Bandhig ganacsiyeedkan ayaa waxa uu yahay mid ay ka qaybgalayaan ilaa iyo 53 dal oo ka socda caalamka, waxaana ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin matalaysa oo horkacayo wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, iyo weliba safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya Turkiga, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo weliba madax kale oo ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn bandhiga ganacsiyeedkan ayaa waxaa laga qaaday halkaasi astaamaha calamada Turkiga iyo weliba dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadan madaxa ganacsiga safaaradda dalka Turkiga, Mudane Yuusuf Axmed Xasan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inuu wasiirka ganacsiga oo wafdi uu hogaaminayo ganacsato Soomaaliyeed, rugta ganacsiga, dhammaan rugaga ka jira dalka inay yimaadeen meesha xaruntii ay ku leed Soomaaliya Expo 2016 Antalya. Waxayna weynay dhiirigelinaysaa xaqiiqatan markaan runta kuu sheego sida wax u socdaanna hadba waa aragtaa.
Runtii Soomaaliya waxay raadinaysaa marka koowaad wax badeecadeeda iyada, muxuu ahaay, malaygeeda iyo beereeda waxa ka soo baxa meel ay u suuq geyso. Kadibna waxay rabtaa badeecadaas dadka ka qaata inay iyadoona wax ku habboon ka soo qaadato.
Maanta waa maalin muhiim u ah Soomaaliya, waa maalin ah maalintii qaranka ee Expoga Antalya 2016. Waa maalin ganacsato badan ee Soomaaliyeed ee halkan ay joogaan oo ay la kulmayaan ganacsato fara badan ee Turkiga iyo kuwo ka socda caalamka oo idil. Waa maalin ganacsatada Soomaaliyeed wax soo saarka dalka ay soo bandhigayso. Waa maalin dhaqan hidaheena iyo dhaqanka la soo bandhigayo. Waa maalin runtii aan caalamka la jaan qaadayno. Waa maalin waxnaan ka baranay, annaguna wax baranayno, waanu ku faraxsannahay.
Carwadan muhiimaddeeda waa muhiimad aad u weyn Soomaali u leedahay. Waxaa ka mid ah in products Soomaaliya ay ku soo bandhigaan meel ay ka soo qayb galayaan in ka badan 50 waddan. Marka in Soomaaliya waxyaa soo saarkeeda lagu arkay meesha ay keensato, ganacsatadeeda ay yimaadaan, wixii kale oo ay ayaga uga baahan yihiin carwadan iyo wax soo saarka waddamada kalena ay ka faa'iidaysan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka qayb galay fanaaniin uu ka mid ahaa Al-Ustaad Axmed Naaji Sacad iyo weliba Hibaaq. Maxamed Cabdicali Daacad, Somali Cable TV,